Mudane guddoomiye, kusoo dhawaa marka ugu horeysa warbaahinta qaranka. Waxaanu doonaynaa barnaamijkan gaarka inaanu diiradda ku saarno waxqabadka xaruntan, yoolka ay hiigsanayso iyo guulihii ugu dambeeyey ee la taaban karo oo ay gaartay. Marka hore waxaad ku bilowdaa taariikhda loo soo maray xaruntan si bulshada aan u faahfaahino waxay ahaan jirtay iyo haatan shaqooyinka aada bulshada aada u qabanaysaan. Tafadal.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Cali Cabdiqaadir, aad ayaa mahadsan tahay. Wasaaradda warfaafinta aad ayaan ugu mahad celinaynaa oo nagu soo booqday xarunta farsamada gacanta ee Xayla Bariise. Run ahaantii waxaan soo marnay howlo badan oo kala duwan. Xaruntaan aragteen Xayla Bariise marka hore waxay ahayd Xayla Bariise. Waxaan ka bilownay 1986dii ayaan waxaan aas-aasnay udubkeedii ugu horreeyey ee la dhigay. Magacan Xayla Bariise wuxuu ka yimid Xayle Cabdi Bariise. Wuxuu ahaa nin ka shaqeeyo transportationka, gaadiidka, koojajka Soomaaliya oo dhan mataqaanaa isaga goosho ayuu lahaa. Wuxuu ahaa guddoomiyaha iskaashatooyinka gaadiidka iyo dhismaha Soomaaliyeed. Wuxuu soo bilaabay urur iskaashatooyina oo waagii dowladda Soomaaliya dhalatay ayuu madax u ahaa. Dabadeedna waxaan dhisnay xaruntan oo markaas aan ugu talagalnay xarun ah warshadda dayactirka gaadiidka iyo warshadaha yaryar. Annagoo markaas taladaynu ay ahayd inaan samayno gaadiid made in Soomaaliya ah oo Bariise la yidhaah. 1986da ayaan aas-aasnay, aas-aaskeedii ugu horreeyey waxaan dhammaynay 1988dii horraanteeda. Waxaan ka shaqaynay oo aan samaynay haamankii dowladda hoose ee qashinka ku qaadi jirta waagaas ayaan samaynay. Waxaan samaynay biriijyada oo webiyada iyo waddooyinka biraha isku xira ayaan meeshan ku laabnay. Howlahaasoo noo socdo ayaa waxaa dhacay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya. Burburkii ummadda Soomaaliyeed ku dhacay ayaan la kowsanay oo aan annaguna aan ka mid ahayn. Dalka waa ka wada qaxnay, dad waxaan ahayn dowlad ku nool ah, dowlad ka dhex shaqaysta. Dabadeedna waxaan aadnay waddanka Ingiriiska. Meeshaas ayaan waxbarashadeenna iyo reerkii howlaheenna ku wadanay. Dowladdii Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ee ka baxday ayaan dalka dib ugu soo noqonnay. Meeshaan hadda xaruntaa dhex joogtaan oo weriga aad aragtay iyo dhismaha kan meesha ku yaallo, 86da ayaa la bilaabay, 88 ayaa la dhameeyey, 31 sano ayay jirtaa. Nin ajnabi ah oo dibadda nooga yimid nama dhisin, waxaa dhisay injineero Soomaaliyeed. Injineerada Soomaaliyeed maanta iyagoo marka hore dad weyn ahaa iyo 30 sano dowlad la'aana waxay noqdeen dad kuwa dhinto iyo kuwa waayeel ah oo dalkii yacni aan waxba ugu olin. Dalkii markaan kusoo noqono waxaan aragnay inuu jiraan aan yani aan ka liidano xaggii farsamada, wax noo alxamo, wax bir noo laabo, wax noo sameeya ayaan waddankii ka weynay. Anigana idinla hadlaa Badri Xayle Cabdiya, 81dii 82dii ayaa waxaan ka soo baxay dugsiga farsamada gacanta. Dugsigaas farsamada gacanta aan ka baxay oo aan dowladdaydii lacag la'aanta igu bartay, waxay noqotay inaan isku dayo inaan abaabulo dugsi farsamo. Waxaan ka bilaabay arday yaroo ilaa 22 arday ah, macallin kaloo ajnabi dibadda inaan uga keeno, inaan baro shaqadii aniga ii tiilo oo ah ama alxan ama dhismo, howlihii yiilay inaan baro si ay warshadii ay dib u soo noolaato. Waxaa igu dhashay inaan dib muxuu ahaa aan howshii Farsamada ahayd oo dugsiyada farsamada gacanta ahayd ee dalkii uusan lahayn, inaan xaruntan dhisan aan uga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed. Xaylo Bariise ahaanna ay hawshaas group ay wax ka qabtaan, dowladdayda Soomaaliyeedna aan la garab galo si ay ma taqaannaa mashruuc iskuula oo farsamo gacan ah oo uga bilowdo xaruntan.
Waa tahay. Marka waxaad inooga warantaa bal, waxaa inoo muuqataa arday fara badan oo dhalinyaraha oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo halkan tababar kala duwan oo ku qaatay. Bal xaaladda guud ee iminka xarunta ay ku sugan tahay iyo ardadaasi tababarkoodii iyo qaababka waxyaabaha ay baranayaan bal inoo sharax.
Ardaydan halka meeshaan wax ka barata waxay ka kooban yihiin saddex qaybood. Qayb waa general mechanic, qaybna waa qaybta dhismaha, qaybna waa qaybta korontada. Qaybta korontada waxay u kala baxdaa, hadda adduunka cilmigiisu waa kordhay, qoraxda ayaa laga raadiyaa koronto, dabaysha ayaa laga raadiyaa koronto. Aqoontaas cusub iyo aqoontii hore u jirto korontada ahayd ayay iyagana bartaan. Ardaydaasu waxay ka yimaadeen Soomaaliya, Raas Kambooni iyo Raas Casayr. Ardaydaas imtixaan ayaa waxaa ka qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Imtixaanka ay ku guuleysteen ayaa Ilaahay wuxuu u saamaxay inay noqdaan arday meesha wax ka barata. Ilaa 260 arday ayaana hadda dhigata. 84 ka mid oo saddexda qaybood aan sheegayna maanta ayaa imtixaankii ugu dambeeyey ayay galeen. Haddana 3 bilood waxay aadeen muxuu ahaa hay'adaha ay barteen qaabisha sida Beko, Sky Blue, Albruj, Jaziira, inay aadaan oo 3 bilood oo say u shaqayn lahaayeen ah ay ka soo bartaan.
Waa tahay. Marka tallaabada xigta arrintan adinku aada wadaan maxay tahay? Midda kale, yaa idinka gacan siiya marka laga soo tago hadafkan adinku aad keenteen oo ah in dadka shaqo abuur loo sameeyo, bulshada adeegyada muhiimka u ah dalka dib loogu soo celiyo? Yaa idinka gacan siiya oo si toos ah xaruntan?
Aadaa u mahadsantahay, waa su'aal aad runtii qiimo u leh. Xaruntan Xaylo Bariise Group waxay go'aansadeen in ninkii farsamada laga soo gaar, raggii laga soo gaaro Soomaaliyeed oo meesha xaruntan tabcay ouna geeriyooday, inaan sida qorjaariya annaga aan u bixinno hantidaas taynaa, iyo dowladda Soomaaliyeed oo runtii aan uga mahad celinayno garabka iyo caqliga iyo mataqaana inagu kaalmeeyeen, iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo iyaduna qayb weyn ka qaadatay, iyo dowladda Norway oo naga caawisay muxuu ahaa ilaahay kumada qalabkii naga dhinnaa, macallimiinta mushaarkoodii, ardayda muxuu ahaa transportationkoodii. Yani dowladda keliya ay naga caawisana ay tahay dowladda Norway iyo dowladda Soomaaliyeed oo ma taqaannaa heshiis labada dowladood ay gaareen ahayd, iyo Xaylo Bariise Group oo runtii mashruucan 80% aan markaan runtii aan dhaho hantidoodii u horay inay dadka Soomaaliya wax ku taraan.
Waa gartay. Marka ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale xiriir intee leeg ayaa kala dhexeeya xaruntan Xaylo Bariise oo horumarinta farsamada?
Run ahaantii rugta ganacsiga Soomaaliyeed waaba ayaan anagu nahay dad ka mid ah. Run ahaantiina hadda iyaga la'aantood wax badan ma suuro galeen. Iyagii ayaa hadda ma taqaannaa muxuu ahaa naga caawiyey wax badan, haddana u taagan inay naga caawiyaan. Soomaalina maanta inay isku tashato oo ma taqaannaa ay noqoto dad iyaga iskaalmeeyo, oo madaxweyneheyna khayr Allah siiyey hadda uu ku dhawaaqay isxilqaan. Yani isxilqaanku ma aha keliya dhismo guryo la dhiso. Isxilqaanku wuxuu ka mid yahay in qof human resource, dad in la dhiso oo ma taqaannaa ay noqdaan wax bartaan. Marka ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaaliya iyo dowladdaba intaba waxaan rabnaa inay ka caawiyaan ummaddan Soomaaliyeed inay farsamo bartaan. Dalkan 70% waa dhalinyaro, sida ay qof walba og tahay. Haddii aanan dadkaasu loo abuurin farsamo ay wax ku bartaan oo shaqo abuur ah, Aan loo abuurin inay ma taqaannaa muxuu ahaa ay ummaddaas beelaha noqonayso. Wax hadda aan qabanaynana waa wax yar, ma aha wax weyn. Waxay u baahan tahay in aada loo ballaariyo, waxay u baahan tahay inaan iskaalmaysano, inaan isxilqaankaas ku shaqayno, in nin kastoo ganacsada oo Soomaaliya zakow bixiya ummaddiisa oo ku taageero, wiil iyo ma taqaannaa iyo gabdhaba wax lagu baro. Haddana inta baratay waxay ku barteen si lacag la'aana. Waxay boqol iyo 260-kaas arday waxaa lagu sameeyaa baabuura lagu soo qaadaa, raashinaa la siiyaa, baabuura lagu celiyaa, waxbarasho lacag la'aana. Meeshan hal shilin ardayda wax ka barato lagama qaado. Waxay ku yimideen hay'addaas waxay kaalmayso iyo waxay la bariisay iyo rugta ganacsiga ay bixiyeen.
Waa gartay. Inta aad inoo sharaxday oo ardadaas la baraya, run ahaantii waa wax aan la koobi karin. Macallimiinta tababarka bixinaysa ma macallimiin ajaanib halkan ku sugan miseba macallimiin Soomaaliyeed ayaa tababaradaasi bixiya ardada?
Runtii waa su'aal aada u qiimo badan. Macallimiin ajnabiya iyo macallimiin Soomaaliyeed intaba waa dhigaan.
Waa tahay, mudane guddoomiye, marka la fiiriyo sida aad sheegtay inaad bulshada u damqateen inaad farsamada aad horumarisaan, maxaad is leedahay way kusoo kordhinaysaa arrintan tallaabada aad qaadeen bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi runtii dowladduna yani wax badan ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha ay sheegeen, wasiirada, inay Soomaaliya ay leedahay hadda 70% ay dhalinyaro yihiin. Haddii dhalinyarada farsamada la baro, waxay ka harayaan kuwa badda naga qaaday, kuwa balaayada naga aaday, kuwa meel cidlaa ku dhimanaya. Ayay wax weyn u tahay inay bartaan farsamad ay ku shaqaystaan. Haddii ardayda laga kaalmeeya dhinacaas waxbarashadooda oo farsamo, adduunka maanta horumar gaaray, wadamada horumarka gaaray, 70%, 80% waxa la barto waa waxbarasho, skills, farsamo. Haddii farsamadu marka ardayda ay baryaan, waxaa imaanaysa horumarka dalkan ayaa wuxuu aadayaa meel aada u sarreyso oo aada u qiimo badan.
Waa tahay. Marka weli ma tijaabiseen ardadii aad tababarteen in xirfadihii ay barteen ay ku shaqayn karayaan? Ilaa hadda wax muuqda oo ardadaasi ay qabteen maxaa inooga tilmaami karta?
Wallaahi runtii su'aal aada u wanaagsan waaye. Ardaydan Stadio Banaadir oo madaxweynaha ummadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo cayaartii kama dambaysta ahayd ee degmooyinka finalka ahayd uu ka qayb galay, habeenkii iftiinkaas nalalkaas daaraa waxaa daaray ardayda farsamada gacanta Xayla Bariise wax ku baratay. Waxay daareen 204 soolar oo magaaladan ajnabi dibadda looga keeni jiray inay iyaga daaraan oo ma taqaannaa contractigii iyo hawshii la qabanayay ardaydii inay fuliyaan. Haddana waxay diyaar u yihiin inay wax walba oo dalkan ku saabsan koronto, dhismo iyo mataa mechanic alxana inay qaybtooda ka qaataan. Ma aha ardaydan Xayla Barisada ka baxaysa ee ugu horeysa waa 85 arday. 85 ardayna baahida Soomaaliya maanta ay u qabta farsamo waxaan u malaynaa inay aad uga badan tahay. Waxay u baahan tahay in hore loo sii socdo, in la dadaalo, laakiin waa dadaal bilow ah oo weli baahidii dalkan aan wax ka tari karin, laakiin baahidii bilowga ahayd ay wax ka qabanayaan.
Waa tahay. Qalabka lagu tababarto ardadan ay isticmaalayaan marka aad fiiriso, bal sharaxaad inaga sii sida uu yahay iyo haddii ay jirto baahiyo dheeraada oo xarunta ay u qabto in ardadaasi maaragtay la gaarsiiyo si loo tayeeyo waxyaabaha ay u baranayaan bulshadooda Soomaaliyeed.
Runtii waxaan iloobi karin horta waxa waaye qalabka hadda meeshan yaal oo ay dowladda Norway naga caawisay iyo dowladda Soomaaliyeedba. Maanta dugsigan farsamada gacanta ee Xayla Bariise wuxuu la mid yahay dugsiyada farsamada gacanta ee Geeska Africa iyo Central Africa. Waxyaabo badan oo aanan aalin muxuu ahaa wadamadeena dariska ah ayaa yaalla xarunta Xayla Bariise. Waxaa ka mid ah qaybta general mechaniga, waxaa yaallo qalab runtii casri ah oo aad aragteen oo macnaha general mechanic oo dhan qaybihii loogu talagalay yani ay dhex yaallaan. Waxaa yaalla qaybta muxuu ahaa solarka iyo korontada, yacni qalabkii lagu isticmaalaa dabaylaha looga dhaliyo korontada, qalabkii qoraxda loo isticmaalaa korontada looga dhaliyo, iyo qalabkii warshadaha naftooda laababkoodii ayaa gudaha yaalla.
Waxaa yaalla qalabkii dhismaha lagu cabiri lahaa waddooyinka, waxaa yaalla qalabkii muxuu ahaa, yacni waa meel runtii wax badan ay yaallaan, waxna ay ka dhiman yihiin, laakiin xooggeedii uu dhex yaalla maanta, oo maanta ay awooddo inay Soomaali badan oo farsamayaqaana ah ay soo saarto.
Marka weli ma jirtaa dufcado oo halkan ka baxay oo toos hadda u shaqo bilaabay, mise waa wax hadda qorshahooda uu socdo?
Sidaan hore kugu sheegay, maanta imtixaanka ugu dambeeyey ayay dhameeyeen. 3 bilood ayaan u diraynaa hay'ado kale oo inay ku soo qaataan waayo aragnimo aan rabno. Qoladaas ayaa ugu horeysa oo ka qalin jebin doonto hadduu Ilaahay idmaado bisha November ee soo socoto, oo waddanka u shaqo tegi doonto insha Allah.
Tan iyo markii aad adeegan aad bulshada Soomaaliyeed aad bilowdeen, maxaa isbeddelaa idin muuqanaya xiriirka bulshada iyo dareenkooda marka la fiiriyo iyo shaqadan adag aad tunka u ridateen, maxaa idin soo baxay xagga bulshada?
Ustaad Cali ama wariyeyga Cali, meeshaan runtii yacni waxaa noqota meel bilaaw oo aad u wanaagsan. Gabdhaha Soomaaliyeed laguma oqoon inay farsamo gacan bartaan. Maanta xaruntan ilaa 11 ilaa 13 gabdhood ayaa dhigata oo barata farsamo. Waxaa noo yimid hay'ado badan oo international ah oo meeshaan arkeen Xayla Bariise waxa ay tahay. Waxaa noo yimid muxuu ahaa wargeysyo badan oo arkay Xayla Bariise waxa meeshaan ka socda inay wax weyn tahay. Haddii ardaydan ay hore loo sii wado oo annaga aan run ahaantii Xayla Bariise Group ay muxuu ahaa u istaageen inay arday Soomaaliyeed, qofka bini aadmiga sidiisaba taariikhda adduunka uu ku leeyahay ma aha inuu lacag inta qaato un iska haysto. Qof kasta oo bini aadmiya taariikhda ayuu meel baaldahab inuu ka galo ayuu damacsan yahay. Waddadan aragta hortayna marto waxaa la yidhaha Xayla Bariis, waddada Balcad iyo Xamar isku xirtaa la dhihi jiray. Waxaa lagu yidhi waa xaruntan ku taalla meesha. In maanta Raas Kambooni iyo Raas Caseyr arda Soomaaliyeed oo farsamo baratay ay xaruntan ka baxaanna, yacni waxay u tahay runtii Xayla Bariisana waxay u tahay wax weyn group, dowladda Soomaaliyeed waxay u tahay wax weyn, mujtamaca Soomaaliyeed ee hadda runtii aan shalay farsamada aan dhihi jiray wuxuu ahaa magacyo xunxun oo aan isla naqaano Soomaali ay ahaan jireen. Maanta waxaan taagannahay in maalin walba arday cusub dhahayso waxaan rabnaa inaad dib aad noo bartaan. Ardaydii jaamacadii Soomaaliya dhiganayay, arday hadda dhigata maanta iskuulkan dhigtaan waa arday jaamacada ka soo baxay. Ma aysan haysan meelay laababa ay ku sameeyaan practice ama farsamada ay ku arkaan. Maanta iyagoo jaamacadooda soo dhameeyey ama injineerihi soo dhameeyey ayuu inta wuxuu u yimid inuu ku qaato 2 sano kale haddana oo waxbarasho ah. Marka hadda waxaad moodaa in ummaddu ay aad indhaha ugu furtay inay maaragtay soo aadaan muxuu ahaa farsamada oo adduunka horumar ku gaaray.
Tala ahaan marka maxaad is leedahay waxyaabaha bulshadu ka maqan sida looga faa'iidaysto culumtan muhiimka u ah horumarinta dalka, gaar ahaan dhinaca farsamada? Bulshada talooyinka aad is leedahay waad la wadaagi karaysaa maxay tahay si arrintan loo baahiyo loogana faa'iidaysto ahmiyaddeeda?
Wallaahi runtii aad aa umahadsantaha Cali. Waxa waaye meeshaan runtii waxay u baahan tahay in kulligeen aan u istaagno. Ummad horumar waxay ku gaartaa gacanteeda waxay ka barato. Soomaalida waxay tirahdaa sacaba gacmahaaga ayaa looga dhargaa. Qofku markay farsamo barato oo ay gacanteeda wax ku barato, nafteeda, familkeeda, dalkeeda waxbay u taraysaa. Soomaalina maanta yacni dugsi farsamo gacan wuxuu magaalada aad uga furmi waayey ama meelba uga furmi waayey, waxa keenayo waa qarash badan tahay, lacagta ku baxayso aad bay u badan tahay. Cid walba oo farsamo yaqaanna waa og tahay, laakiin annaga dhabarka aan u xiranay taariikhda inaan xusto, dalkeena inaan u danaanino, dadkeena inaan u danaanino, wax inaan u qabanno. Laakiin yacni waxa annaga aan qabanayno ma baahi tiri karto ummadda Soomaaliyeed. Ummaddu waa inay gacmaha isqabsadaan, waa inay ganacsatada Soomaaliyeed ay ka fikirtaa waxa ay qabanaysa, inay ardayda wax baraan, waa inaan iskaashanaa, waa inaan Soomaalinimo iyo mataqaana mutadacnimo iyo dadaal aan ilmahayna carruurta bannaanka taagan aan wax ku barno si ay horumar iyagan u gaaraan, dalkana ay wax ugu taraan.
Okay, waxaad ka mid ahayd bulshada Soomaaliyeed oo dabcan in muddaa ku noolaa qurbaha, nidaamyo kala duwanna dabcan soo arkay. Marka aad fiiriso nidaamyadii aad soo aragtay adigoo ka eegaya xagga horumarka bulshada dhinaca farsamada Iyo hawshan adinku aad wadaan, bal barbardhig aad samayso, ma isleedahay haddii la horumariyo waanu la jaan qaadi karayna bulshada caalamka inteeda kale?
Dadu horumar waxay ku gaaraan inay farsamo bartaan, inay gacantooda wax ku bartaan. Dalna wuxuu horumar ku gaaraa inay u soo baxaan injineero. Dalkeennu waa burburay, dhismaheennu waa burburay, warshadaynu waa burbureen. Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin dad ka shaqeeyo. Baahideennu ma aha.